Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararka habeennimo caawan ah. Wararkeena kuwada ugu waaweyn ee shabakada wararka calanka Soomaaliya waxaa ka mid ah wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo laga helay cudurka COVID-19. Xanuunka COVID-19 ee deegaanada Puntland soo laba kacleeyey iyo imtixaankii deegaanadaas oo guud ahaanba la joojiyey. Warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxay ku kala tegeen qorshaha doorashada durba, mucaaradkana fursad ayaa usoo baxaysa. Waxaa kaloo saaxiibyaal aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaabna in ka badan 20 qof ayay maanta ka afduubteen deegaano kamid a gobolkaasi Mudug iyo Galguduud kamid a. Madaxweynaha Galmudugna Qoorqoorna waxauu tababar u furay 350 askari oo maamulkaasi kamid ah. Waxaa kaloo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolada Soomaaliya ee dagaala halkaasi ka soconaya iyo walaaca laga qabo doorashada Jubbaland oo go-aana soo saartay. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona haddaa wadayaal wararkeena caawa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka la xiriira arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Wararkeena ayaan gudageli doonaa caawa kuwii ugu waaweynaa. Waxaan ku hormari doonaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa aada usii cakirmaysa tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Sabtidii baarlamaanka uu khudbadu ka jeediyey, markaasuu kaga hadlay qorshihiisa doorashada. Xaaladda siyaasadeed ayaa ah mid aada u degan marka loo eego hadda saacadihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, inkastoo jira khilaaf u dhexeeya hogaanka madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale maanta waxaa la baajiyey shirkii golaha wasiirada Soomaaliya, waxaanu shirka marka hore lagu madalsanaa inuu shirka u dhaco ayna soo baxaan go-aano waaweyn oo quseeya arrinta doorashada, oo laba go-aan ayaa la hadalhayay inay soo bixi karaan oo ku aadan waqtiga doorashada iyo sidoo kale iyo xubnaha guddiga doorashada ka shaqeynaya, laakiin shirkii golaha wasiirada ayaa la baajiyey maanta. Xaaladda ayaana ah mid aada usii cakirmaysa marka loo eego madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa ka soconaya kulamo aan kala joogsi lahayn. Madaxweynaha Soomaaliya kulamo xafiiskiisa ka soconaya, ra-iisul Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka. Waxaa la sheegay in madaxweynaha iyo weliba ra-iisul ku-xigeenka xubno wasiiraha ay isku dhinac naqdeen, halka ra-iisul Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiyaha aqalka sarna ay dhinac naqdeen, kuwaasoo kulamada qeybka, halka gudoomiyaha golaha shacabkana la sheegay inuu madaxweynaha la jiro uma madaxweynaha uu la saftay. Wararkii ugu dambeeyey haddii wax kusoo kordhaan kulamada madaxtooyada caawa ka soconayan waan eegi doonaa. Kooxda Al-Shabaabna in ka badan 20 qof ayay maanta ka afduubteen deegaano kamid a gobolkaasi Galgaduud. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in barqabnimadii maanta 21 ruux oo shacab ah ay ka afduubteen deegaanka le Dhumaal ee hoostaga deegaanka la yirahda Baxdo iyo weliba guud ahaanba gobolkaasi Galgaduud. Qaar kama ehelada dadkaas oo nala soo xiriir waxay xaqiijiyeen in dadkani la afduubtay loona kaxeystay dhanka degmada Ceelbuur oo ay gobolkaasi Galgaduud ee Al-Shabaab ay joogaan. Dhinaca kalena ciidanka dowladda Soomaaliya maalmahanba howlgallo ka waday deegaano ay ku sugan yihiin oo gaar ahaan deegaanka Baxdo la yiraahdo, halkaas oo la sheegay in odayaal badan oo tagay Al-Shabaab dhankooda lasoo qaqabtay oo la xiray. Dhowrkii cishe ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay Al-Shabaab halka afduubka ay ka geysanayaan, inkastoo afduubka la sheegay inay ka dambeysay kadib markii maamulku ay amar ku bixiyeen in la xiro odayaal tagay ama odayaal booqasho ku tagay deegaanada Shabaabka ay joogaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ilan wararka la xiriira COVID-19. Cudurkan ayaa mar kale soo laba kacileeyay. Wasiir ka tirsan Soomaaliya ayaa laga helay weli cudurka COVID-19. Soomaaliya aada ayuu ugu sii badanaya, waxaana soo badanaya dadka xanuunkan uu ku dhacayo. Sida la ogaadana waxaa warbixino maanta kasoo baxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxaa lagu shaaciyay dadka cudurkan uu ku dhacay aada usii kordhayso, balse lama sheegin tirada guud ee cudurkan. Laakiin wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in aada usii kordhayaan dadka ku dhacay xanuunkan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo wareysi siinaya VOA ayaa sheegay inuu isku arkay calaamadaha caabuqa COVID-19. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaana hadda xanuunkani la xanuunsanaya, sida ila xogagaal ah ay noo xaqiijeen. Isla wasiirka qudhiisa wareysi uu bixiyay ayuu ku sheegay in xanuunka COVID-19 uu ku dhacay uuna la xanuunsanayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyay COVID-19 ayaan ku guda jirnay. Puntland waxay sheegtay in kiisaskii ugu badnaa xanuunkan deegaanadeeda laga helay. Waxaa maanta deegaanada Puntland laga baaray 44 qof, waxaana laga helay 12 qof, kuwaasoo la dhigay cisbitaalada ama goobaha lagu karantulo. Badisa dadkan.
Ayaa COVID-19 laga helay ah kuwo ku sugan gobolada deegaanada Puntland, waxaana sidoo kale sare u kacay guud ahaan xanuunkan deegaanada Puntland oo gaaray 201 qof dadka la xanuunsanaya. 12 qof xanuunkan laga helay, sagaal ka mid a waa rag, saddexna waa dumar, waxaana da-du u dhexeeya 19 sano jir ilaa iyo 79 sano jir. Dadka xanuunkan laga helay ayaa sideed ka mid a waxa ay joogaan magaalada Garoowe ee caasimada gobolkaasi Nugaal, saddex ka mid a waxa ay joogaan magaalada Caluula ee gobolka Gardafuul, hal qofna waxa uu joogaa waqooyiga Gaalkacyo. Tirada dadka xanuunka Puntland laga helay ayaa sare u kacday 21, 221 qof ayay gaartay, halka tirada dhimashaduna ay mareyso toddoba qof, tirada kasoo bogsatayna waxay gaartay 20 qof. Marka saas ay tahay xaaladda ayaa Puntland waxay ku dhawaaqday in sare u kacay xanuunkan deegaanada maamulkaas, waxayna soo saartay tallaabooyin lagu xakameynayo xanuunkan. Imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare oo la qorsheynaya in maalintii Sabtida la bilaabo ayaa hadda muddo bilah dib loo dhigay si loo yareeyo caabuqa COVID-19. Dowladdu waxay mamnuucday isku soo baxyada, banaanbaxyada iyo in dadka isku kulmaan. Waa kan wasiirka caafimaadka Puntland oo arrintaasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halka waxaa taagan guddida golaha xukuumadda ee ka hortagga xanuunka COVID-19. Marka sida ay maanta yeesheen guddida golaha wasiirada iyo madaxweynuhu uu jeergaranaya madaxweynuhu ayaa waxaan kusoo halkan ka soo jeedinaa war saxaafadeedkii ka soo baxay Garowe, 11-ka Juun 2020. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka guddiga COVID-19 u qaabilsan Puntland. Kulanka oo ku dhacay habmaqal iyo muuqaal ah waxaa ka qayb galay dhammaan guddi hoosaadyada kala duwan ee guddiga COVID-19 Puntland. Ugu horrayn, guddigu waxa uu qiray in halista cudurka COVID-19 ay hadda soo laaba kaclaysay uuna gaaray deegaanno hor leh. Wasaaradda caafimaadka waxay guddiga la wadaagtay in kor u kaca kiisaska cusub ay la xidhiirto isu soo baxyo, kulamo wadareed, dabaaldegyadii iyo booqashooyin dhacay asbuucyadii u dambeeyey oo ay ku jirto yaamihii ciidka. Iyadoo laga duulayo xogta guddigu maanta isla wadaageen, halista jirta iyo muhiimadda ay leedahay in xanuunka la xakameeyo, waxa uu guddigu ku dhawaaqay go'aammada soo socda. Go'aammada kulan ka soo baxay: Kow, waxaa lagu dhawaaqay in muddo bil ah dalka la geliyey feejignaan dheeraad ah si loo xakameeyo xanuunka COVID-19. Waxaa muddo bil ah dib loo dhigay imtixaanaadka dugsiyada dhexe iyo sare ee fasallada siddeedaad iyo 12aad ee Puntland si loo ilaaliyo badqabka caafimaad ee ardayda. Saddex, waxaa la go'aamiyey in madarasadaha Qur-aanka loo oggol yahay oo keliya carruurta da'doodu ka yar tahay 10 sano, iyagoo raacaya habraaca caafimaad ayna joogto u kormeerayso wasaaradaha ku shaqa leh. Afar, waxaa la joojiyey isu soo baxyada bulshada, kulammada dadweynaha iyo kulammada cawayska harsiga ee bannaanada magaalooyinka ka dhaca. Waxaa dhacda in bannaanka loo baxo oo dadku casuumada ku samaysto ama dad badan intay baxaan oo laydha aadaan ay qaad ku cunaan. Guddigu waxa uu ku wargelinayaa masaajidada in loo tukado si taxadar leh oo kala durugsan, in la soo koobo khudbadaha Jimcaha, loogana hadlo wacyigelinta COVID-19, ayna sii xiranayaan goobaha weesada, ayna sii xirnaanayaan goobaha weesada. Lix, iyadoo la filayo inay dhowaan furmaan duulimaadyada gudaha, waxaa shirkadaha diyaaradaha la farayaa in ay dadka ku amraan adeegsiga afxirka iyo ilaalinta nadaafadda. Guddigu waxa uu ku wargelinayaa gaadiidleyda iyo guud ahaan bulshada Puntland in la yareeyo safarrada aan muhiimka ahayn, si kalena sidoo kalena la yareeyo tirada dadka wada safraya. Goobaha ganacsiga waxaa lagu wargelinayaa in ay xadidaan tirada dadka isugu imaanaya, lana ilaasho kala fogaanshaha bulsho, afxirka iyo nadaafadda. Shirarka laga maarmi waayo waxa ay ku qabsoomi doonaan habraac Habraaca ay diyaarisay guddiga COVID-19 ee dowladda, waxaana shirarka noocaasi ah laga qaban karaa markuu buuxiyo habraaca oo guddigu ansixiyo. Ugu dambayn, waxaa loogu baaqayaa dadweynaha Puntland inay taxadaraan, u hoggaansamaan talooyinka caafimaad, ayna joogteeyaan adeegsiga afxirka face mask, ilaaliyaan kala fogaanshaha iyo nadaafadda. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Intaas ku eegi.
Hagaaga markaa ka tagno wasiirka, qodobada kale ee hare ayaan eegi doonaa. Marxaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya aada usii adkaanaysa. Jubbaland ayaa kusoo biirtay dhankeeda. War qoraal oo Jubbaland ay soo saartay ayay ka digtay marxalada siyaasadeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in waajib ay tahay inay wada hadlaan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Isagoo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayuu sheegay in wadatashiga ku saabsan doorashada dalka ay tahay mid waajib ah oo laga sugayo dowladda federaalka. Gudoomiyaha ayaa bogaadiyey baaqa aqalka sare, safaaradda Mareykanka iyo xubnaha beesha caalamka ee ah inay wada hadlaan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waa kan gudoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo arrintaasi ka hadlaya.
Anoo ku hadlaaya magaca baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka ee baarlamaanka soo wakiishay, waxaan si buuxdo u taageeraynaa baaqi ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi iyo beesha caalamka iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah in la wada hadlo oo wax laisku og yahay oo caalamka og yahay oo ay dowlad goboleedyadu og yihiin, aqalka sarena iyo baarlamaanka federaalkaba iyagana waxaan ugu baaqayaa ummadda ay matelaan ee ay wakiilada u yihiin in ay qadariyaan oo ay mustaqbalkooda ku ciyaarin. Ayagana waan ugu baaqayaa. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa baaqi ahaa in la wada hadlo oo guddoomiyaha aqalka sare, maadaama ay aqalka sare wakiilla ka yihiin maamul goboleedyada. Waxaan ku ayidaynaa, annagoo ku hadlaya afka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland, aad iyo aad baan u ayidsannahay. Waxaan ayidsannahay in la wada hadlo oo wax laisku og yahay wax lagu dhisto. Haddii ay suuragelayso doorasho cod iyo hal qof ah, waan soo dhowaynaynaa, laakiin nooma muuqato wax laisku afgartay in lagu doorasho lagu aado. Baan aad aad u soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaalaa. Magaciigana waa Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Waad mahadsantihiin golaha shacabka ee Soomaaliyeed iyo wakiilada ee ay doorteen oo labada aqal ku matala intaba. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa in dalkan la daba qabto oo wax laisku og yahay wax lagu dhistay, haddana wax laisku og yahay in wax lagu dhisto baan soo jeedinaynaa.
Waa agaage warka gudoomiyaha baarlamaanka halkaa markaa kaga tagno. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Galmudug ay isku diyaarinayso qabanqaabada martigelinta shirka ay ku wada hadlayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasoo la filayo toddobaadyada soo socda inuu qabsoomo. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadyo ku saabsan in ay jiraan cadaadis xoogan beesha caalamka ah lagu saarayo dowladda federaalka Soomaaliya inay la kulmaan maamul goboleedyada si loo yareeyo tabashada xubnaha ee maamul goboleedyada. Ugu dambeyn, muddo kororsiga Abiy Axmed uu sameeyey ayaa laga horyimid. Wararkii ugu dambeeyey xiisadaha Itoobiya ka jira, qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka wadanka Itoobiya ayaa si weyn kaga horyimid muddo kororsiga shalay ee baarlamaanka dalkaas ay u sameeyeen ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Baarlamaanka ayaa u ogolaaday Abiy Axmed inuu xafiisku sii jooga ilaa muddo sanad ah, ilaa muddo aan la cayimin, taas oo lagu xadgudbay sidaa dastuurka xubnaha xisbiyada ay sheegaya. Laakiin baarlamaanka ayaa u cuskaday halista COVID-19 ee cudurkaasi ee deegaanada Itoobiya kadib markii doorashada la sheegay Abiy Axmed uu qorsheynay bisha Agoosto la hakiyey sababo la xiriira cudurka COVID-19. Xisbiyada mucaaradka Oromada iyo weliba kuwa kale ee ka dhisan deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaanba jabhadda ONLF ayaa la sheegay inay kasoo horjeesteen muddo kordhinta aan qeexneyn ee sharciga ahayn ee loo sameeyey Abiy Axmed. Bayaankan ay soo saareen xisbiyada mucaaradka ayaa go-aankan uu yahay mid hal dhinaca ay isku raaceen, waxayna ka digeen marxaladda ka dhalan karta. Mucaaradka ayaa door weyn ka qaadanaya in la sameeyo dowlad ku meel gaar ah ama waqti cayimo loo sameeyo. Isniinta ayaa waxaa iscasishay haweeney aqalka sare guddoomiye ka ahaday, waxaana sii kordhaya culeyska wajahaya Abiy Axmed. Warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii caawana, saaxiib yaal. Janaalkiina shabakada wararka calanka Soomaaliya waa nagata mid lamid ah. Nabadgelyo, nagata mid lamid ah.